Howlgallay si wadajir ah u fuliyeen saaxiibada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday guri ay deganaayeen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gurigan ayaana waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xilliga markaasi howlgalkani la fulinayay, waxay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in halkaasi uu shir uga socday. Gurigan ayaana duqeyn culus lala beegsaday, waxaana markii la duqeeyey kadib halkaasi laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn. Qaraxyadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi ku diyaarinaysay guriga ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Waxay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay dhowaan ay soo bandhigi doonaan muuqaallo iyo sidoo kale sawirro laga qaaday guriga weerarkan uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale weerarkani uu ahaa mid ka mid ah weeraro qorshaysan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay fulisay. Sidan oo kale, isla toddobaadkan gudihiisa waxaa duqeyn culus lala beegsaday isla guri kale oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay dib u soo celisay duqeymihii lala beegsanayay kooxda Al-Shabaab, inkastoo bilooyin ka hor ay hakad ay ku jirtay. Taasi ayaana hadda waxay muuqanaysaa in mar kale dib loo soo celiyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.